Diyaarad u diiwaan gashan UN-ka Qaramada Midoobay oo ka duushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuna socotay degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa si kedis ah waxay uga degtay deegaanka lagu magacaabo Xiindheere, gacantana waxay u gashay kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib cillad ku timid diyaaradda. Shaqaalaha diyaaradda oo badqaba ayay kooxda argagixisada sii kaxaysteen, sida ay sheegeen ilo xoogaal ah oo ka tirsan laamaha ammaanka dowladda. Tani ma ahan markii ugu horreysay, balse sidan oo kale dhowr jeer oo hore ayay ka dhacday deegaano ay gacanta ku hayaan kooxda khawaarijta inay ku dul degto diyaaradday leeyihiin UN-ka Qaramada Midoobey ama dowladaha shisheeye. Haddaba maxay siday diyaaraddan gacanta u gashay kooxda khawaarijta? Waxaa la rumaysan yahay in diyaaraddan ay siday hub iyo saanad military, balse laga dhigay diyaarad qaldantay oo ay gacanta u gashay cadowga dalka. Waxaa la rumaysan yahay in wadamo iyo ururo caalami ah ay waqti badan kooxaha nabadiidka dalka ay ka caawinayaan dhinaca hubka iyo saanadda military, kuwaas oo siyaabo kala duwan u gaarsiiya taageero kooxda, waxayna inta badan muujiyaan in ay kasoo horjeedaan siyaasadda dhiigdaadinta ee kooxda khawaarijta. UN-ka iyo dowladda Soomaaliya midna war kama soo saarin diyaaraddan, waxaana muuqata inay ka gaabsadeen si hoos loogu dhigo saameynta ka dhalan karta arrintan. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay isla xisaabtan dhab ah oo ku wajahan waa maxay sababta diyaaradaha shisheeye mar walba loogu dejiyo goobaha kooxda argagixisada Al-Shabaab ay maamulaan. Maxay sidaan diyaaradahan si loo helo xal rasmi ah oo looga hortago hadda kadib? Maxay tahay sababta keenta in diyaarad aysan xogteeda la socon dowladda federaalka loogu dejiyo goobo ay maamulaan kooxda argagixisada Al-Shabaab? Dowladdu waa in shacabka Soomaaliyeed ay siisaa jawaab dhab ah oo ku wajahan sababta dhiigga iyo taageerada loogu shubo mar walba oo awoodoodu ay sii daciifayso kooxda nabadiidka ah ee dalka. Haddii sidaani sax tahay, waa in dowladda Soomaaliya ay si dhab ah ula xisaabtantaa UN-ka iyo Mareykanka oo wax laga weydiiyo diyaaradaha ku hoobanaya dhulka haystaan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo mar walba aan ku dhicin 80% dhulka xurta ah.